Soo dhawow. Marka hore heesta walaalnimaan kuu shidayaa.
Walaal cadow kuma haleelo, walaal bele kuma hajoogto, walaal rabbi kuma hungeeyo, walaal tana kamaato, hayaankaaguna ma gaabsho. Hareeraha dunida baahsan, halkii kasta eed istaagto, hiraal iyo himilo suuban, dadaal iyo horumar waara, hortaada Ilaah ka yeeliye, hilinka guusheed ku joogto, halkaa kaga hay walaalo. Hareeraha dunida baahsan, halkii kasta eed istaagto, hiraal iyo himilo suuban, dadaal iyo horumar waara, hortaada Ilaah ka yeeliye, hilinka guusheed ku joogto, halkaa kaga hay walaalo. Hareeraha dunida baahsan, halkii kasta eed istaagto, hiraal iyo himilo suuban, dadaal iyo horumar waara, hortaada Ilaah ka yeeliye, hilinka guusheed ku joogto, halkaa kaga hay walaalo.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Wow, I just built the most
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hodane, soo dhawow, noloshaada maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Adeer macaan, horta aada u mahadsantahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaana ugu mahadceliyaa. Dhammaantiina waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaahi horta hore dareenkayga aad iyo aad ma koobi kari adeer, intan ma kusoo koobi kari. Soomaali Maxamed, shalay waxaa u imaaday anoo aad iyo aad u liito, xaaladeeda u liidato, mafahante? Waa i garab qabateen adeer Daahir, qalbi wanaagaaga, qalbi nadiifkaaga saa ii garab qabate, sidii muxuu ahaa Soomaali ay soo hor istaajisay. Ilaahay naarta kaaga xureeya, Jannatul Firdows Allah ku geliya adeer. Horto wabacdeen shalay iyo maanta isku mid ma ihi adeer. Walow weli baahidii aan qabo adeer, cunugeygina oo caafimaad helin, haddana Soomaali Maxamediye waxaa idinkaga mahadcelinaya saa ii garab istaagsan tihiin, saa iigu soo duceynaysiin, sidii aa mar walba ii garab istaagsan tihiin, inaba inta lagu soo koobi karin. Wabacdeen adeer macaan, daraad waa i caawiseen, kheer Allah idin siiyo. Waxaa i balamisa maanta oo sabdi ah in wixii iga dhiman ee Soomaalidan ee ii dhammaystirto. Marka adeer macaan, dad badan oo xaaladaha ani maanta aa ku jiro iyo waxyaalaha aa ka cawanayo damqeenin aa jiraan adeer macaan oo inabay, walaahi bilaahi adeero, mar horen inaan kuusoo sheegay ee ahayd.
Waa arkay ninaa daaqad ila soo koray, wuxuu igu yidhi lacag baan Xamar ku siinay, 5,000 oo meela, 10,000 oo meela, waxaas igu dhahay. Markaan baarna waa soo waayay.
Adeer horta ninkaas waa inabay, Ilaahayaan ku daaya subxaana qaadirka ahay. Maanta waxaa Soomaali wejigeyga usoo hor istaajiyey waa cunugeyga xanuunkiisa adeer, ma fahantay? Hooya ahay, Soomaaliya waa dareemi kartiin. Weliba shalay markaa idin hor istaagaya waxaa idin dheh Soomaaliya idinkaa caawinaad idinka rabaa. Shalay dowladaan caawinaad ka helin, Ilaahay kuuma darnaa. Maalin anoo xanuunsan qofkii adeer babis xitaa igu babiyey, abaalkaas waa u haaya adeer macaan, ma fahantay? Mana xakirin qof wax ii qabatay, laakiin adeer anoo hooyo ah in inabo $20,000 maanta anu cunugeyga haddaa u heesto, damqasho la-aanta maanta ani ee cunugeyga aan ku nabo hortooda iguma taala adeer macaan. Cunugeyga waa cunug agoon ah, waa cunug aabihiis Allah u naxariisto oo dhintay. Tabtu aabihiis mar qof walba way maray adeer. Ani maanta ani waa iska faraxsanaay, ilmaheyga iska haysan jiray, hooyo waxaa ahay iska faraxsan. Hal habeenaa farxadeeda ku waayay adeer. Farxadda halka habeen aan waayeyne qofka saas iina way waxba lama ahan Ilaahay, ma fahanta adeer? Nin noolow naafilana waa la dhahaa adeer macaan. Waa la inabay Soomaaliya, hortiina weliba soo istaagay, leefaa soo galay, waana idin sheegay in la inabay. Marka Ilaaha ku daayo qofkii inaba maanta maalintii waa mil qiyaama ani as xisaabtameynaa.
Midda labaad aa rabo Soomaali Maxamed inaa ka codsado cunugeyga caafimaadkiisa, adeer, inay ii dhammaystiraan. Shalay idinkaa Soomaaliya i garab qabateen, maantana idinkaa garab qabasho idinka rabaa. Hore idinku sheegay Soomaaliya ina hooyo aaba iima noolo. Waxaa rabaa inaa hooyo aaba ii naqatiin. Wallaahi hadda heesta walaal intay socotay dhowr jeer ay la cesho waayo. Walaal iyo wehel iyo wax walbo idinka ii ah. Waxaa rabaa maanta cunugeyga saa maskaxdeyda ku dabooli lahaa inaa Soomaali Maxamedey waxaa rabaa garba.
Waayahay, caawa waa dhammaystiraynaa. Mar dhowna soo sooy aan u dira nambarkaaga say mataqaanaa uu soo qorto liistiga usoo guurto.
Midda kale, adeer, aa rabo inaa kuu sheegaa waxay tahay isbitaalkii xaaladiisa rabaa inaa wax yar Soomaali Maxamed aa wax ka fahansiiyo. Dhowr isbitaalaa muxuu ahaa warbixin u dhiibtay intaa adi kaa maqnaa, adeer. Hindi weliba waxaa la ii sheegay inay iiga fiican tahay Turkiga, mafahanta adeer, inaa cunugii aa u qaado Turki, dhaktar fiican oo fariisto oo maskaxda ku takhasusay aa adeer la xiriiray oo cunuga macluumaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo wixii dhan fiidiyooyin aa ugu duuba u diray, adeer. Marka cunugii keligiisa waxaa liigu dhahay, adeer, $13,000 maskaxdiisa lagu daboolaa. Weliba qaliinkii horeeto wuxuu yidhi si qalad oo cunugan qaliinkiisa hore u marayaa liigu dhahay, adeer, ma fahante? Marka wuxuu yidhi
Meeqaa lagu daboolaa? 3000 soo maa?
$13,000 waa inaan qaliinkiisa ku mara, adeer, fiisana ku jirin maanta isbitaalka wixii lagu geylaa ku jiifana waxaas dhan ku jirin, adeer. Shalay Soomaaliya idinka ay garab qabateen, adeerkay Daahir Cali soo weynya, adeer, garab inaa isiinaysid, adeerkay aad tahay, wax walba adaa ii naqanaysid, ballan iiga qaaday Soomaali Maxamed hortooda. Maantana Soomaaliya waxaa idinka rabaa sidii shalaa ii garab qabateen.
Ana waxaan u maleeyaa inay Hindiya iyo isku dhaqaalana ma aha, isku shaqana ma. Hindiya waxaa ka fiican, Turkiga waxaa ka fiican 100,000%, waxaa ka fiican meesha la yidhaahdo Hindiya. Marka Hindiyan ku diraynaa, dhib male. Waxaan samaynayaa hadda, waxaan u dirayaa soo kalmar nambarkaaga haddaa lagu aruuraa lacag. Wixii dee biilsida oo noogu imaan kartaa, laakiin sida kale subax salaamayna.
Insha Allah, adeer macaan.
Insha Allah.